Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo la hadlayay ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab ayaa ku dhiirigeliyay in ay xoojiyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee wejiga labaad ee abaabulkiisa uu ka socdo guud ahaan dalka. Wasiir Cabdulqaadir ayaa ciidamada ugu baaqay inay naxariis iyo dulqaad ay u muujiyaan shacabka maatida ah ee uu sheegay in Al-Shabaab ay dhibaatooyin fara badan ay horay u badeen, dadkii ka daweyn lahaa ee u naxariisan lahaana ay yihiin ciidamada qaranka ee dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayuu sheegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur in aanay ka hakran doonin garab istaagga iyo waajibaad ka saaran ciidamada qaranka ee howlgallada ku jira. Dadka Soomaaliyeed waxaa mar waliba quluubtooda ku weyn waxa weeye nimankaasi ummadda dhibaateeyey ee sharaftooda iyo diinkooda iyo maalkooda dhibaateeyey, goormo ayay naga dhammaanayaan? Dadkii soo afjari lahaa oo su-aalahaasi ka jawaabi lahaa waa ciidamada qaranka, dowladdiisa oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee dowladda, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka difaaca ee Soomaaliya, ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey in dadka ku nool deegaanada ay ku sugan yihiin ay ka hor istaageen wax waliba oo wanaagsan sida waxbarashada, maalka, fikirka iyo wax waliba oo noloshooda ay wax ku qabsan lahaayeen. Wax waliba oo wanaagsan waxaa ummadda Soomaaliyeed u diiday Al-Shabaab, sidaas awgeed waa in aan dalka ka saaraa. Canugii waxbaran lahaa wuu tahriibay, kii dalka dibaddiisa kasoo imaan lahaa ama kasoo laaban lahaa wuu cabsanayaa. Ardayda marka hooyadood ay dugsiga ay u dirayso waxay leedahay talow ma soo nabad laaban doonaan, ilaa iyo goorma ayaa arrintaasi lagu jiri karaa? Waxa aan rajeynayaa in lagu guuleysto waxyaabaha ay ku naaloonayaan ama ka guuxayo caloosha hooyooyinka maatida ah ee ku sugan goobaha ay xooga ku haystaan, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Wasiir Jaamac ayaa sheegay in ay jiraan dad u bareeray in ay magacdil ku sameeyaan ciidamada xoogga dalka, islamarkaasina faafinaya muuqaalo ay duubeen Al-Shabaab si ay isaga dhigaan in ay u daneynayaan ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo siyaabo qaldan wax u turjumaya sida uu sheegay. Waxa aad arki doontaan dad badan oo xumaanta jecel oo idinla soo doonan doona, qaarkood idaacadaha ayay taagan yihiin oo isma qarin karaan, muuqaalada khawaarijta inta cod soo saaraan ayay jidadka la taagan yihiin. Xumaan wadayaashaas iyo dhagarqabayaashaas, sharwadayaashaasi oo aan wax badan dhaamin khawaarijta waa in aad ka feejignaataan oo aad iska jirtaan, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in uu socdo diyaar garowga wejigii labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ka ballaaran qeybtii hore sida ay shaacisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ay ka qeybgalayaan dalalka dariska sida Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya.